Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kulamadii goosgooska ahaa ee bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala. Kelimadan waxaan jeclahay inaan kaga hadlo sidee ku noqotaa ama kaga qayb gashaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoortooda ka xoreynayo bisha Ramadaanka. Xadiiska nebiga calayh salatu salaam waxaa ku sugan inuu nebigu calayh salatu salaam uu yidhi: "Ina lilahi cutaqaa'a fi kulli yowmin wa leylatin min Ramadaan." Habeen walba iyo maalin walba oo Ramadaanka ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan ayuu naarta ka xoreeyaa, Ilahayna subxana wa tacala janno u qoraa. Waa liibaan weyn. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Liibaan ka dambaysaa ma jirto. Sidee kaga qayb geli kartaa? Arrimahaas ayaan jeclahay wax yar inaan ka tilmaamo. Midda u horreysaa waa ikhlaaska. Ikhlaaska qalbigaaga, laa ilaaha ila Allah qofkii yiraahda, buy nebigu calayhi salatu wasalaam, mukhlisan biha qalbuhu dakhala aljanna. Ilaahay naarta waa ka xaaraantimaya. Marka kuma waaro way naarta, mana galo ama maba galoba ama kuma waaro naarta, Ilaahay subxana wa tacala uu ka badbaadiya. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weye Ramadaankan inaad si wanaagsan u soonto. Nebiga alayhi slat slam wuxuu yidhi, waxa ugu muhiimsan: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca sharaabahu wa tacaamahu wa tacaamahu wa sharaabahu." Qofkii aan iska daynayn hadalka maalayacniga iyo xanta iyo beenta iyo hadalka xun, Ilaahay waxdana kama leh inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa iska daayo. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa in lagu edbiyo carabkaaga iyo jirkaagaba aad kontrooshid. Qodobka saddexaad, khayraadka inaad badisid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bishan sadaqadiisa, Qur'aanka wuxuu la mudaaraysiin jiray Jibriil. Marka camalkii wanaagsanaayo layna faray oo salaadaha iyo Qur'aanka iyo sadaqadana inaad kordhiso bishan. Ducada inaad had iyo jeer maalin walba iyo habeen walba ducada Ilaahay iyo baryadiisa aad badiso. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun. Ilaahay subxaana wa tacala qofkii jannada saddex jeer weydiista wuu yidhi, jannada ayaaba tiraahda: "Ilaahu qofkaas soo geli jannada." Naarta qofkii ka cudubilaysta oo Ilaahay ka magan gala saddex mar oo ku ducaysta, Ilaahay naarta wuu ka magan geliyaa. Waa waxyaalaha qoortaada Ilaahay subxana wa tacala ku xorayn karo. Waxaa ka mid ah inaad ilaaliso salaada subax iyo salaada casar, si gaar ah isaga xil qaato salaadahoo dhan, laakiin labadaas salaadood. Nebigu alay slam wuxuu yidhi: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Labada qofkii ilaaliya naarta Ilaahay subxana wa tacala wuu ka xarimaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka walaalkaaya oo muslimka ah in agtaada lagu xanto ama wax lagaga sheego ama xumaan laga sheego inaad ka difaacdo, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala jirkaaga ayuu naarta ka xaaraantimaynaya. Waxaa kaleeto oo ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha uu ku siiyey aad u ixsaan fasho, naarta ayay xijaabkaaga noqonaya. Si gaar ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tilmaamay gabdhaha korintoodu inay naarta xijaab ka tahay. Ilaahay acmaashaas iyo acmaasha kale oo wanaagsan oo inaga dhigi karta in naarta Ilaahay subxaana wa tacaala naga xoreeyo. Ilaahu annaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta o dhanba naarta naga xoray bishaan Ramadaan. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.